Qabanqaabo Event Service oo ah ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed islamarkaana qaban doonto adeegyo muhiim u ah bulshada ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho. Munaasabadda daafurka ayaa waxaa ka soo qayb galay fanaaniin, maamulka xarunta Qabanqaabo, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah fanaaniinta iyo marti sharafka kale ee kasoo qayb galay furitaanka madashan ayaa ku bogaadiyey abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee la yimaadeen.
Waxay si gaara idinkugu qabanaysaa decorationka idin samaynaysaa. Waa hal meel wixii oo dhan aad ka wada heli kartaa, oo sida in decoration lagu sameeyo, in maaragta xafladaada oo dhan lagu qabanqaabiyo, in haddii aad kala wareeri jirta DJ-yada lagu keeno, in fanaaniinta lagu keeno, wax walbo oo maaragta xafladaada arooskaaga ama xafladaada qalinjabinta ama xafladaada bye-byeda iyo birthdayga, wax walbaba xafladdii aa u rabtay oo dhan baa hal qof kuu qabanaya, waana Qabanqaabo. Hal meelaa imaanaysaa. Dhammaan waa saaxiibada fanaaniinta, waa saaxiibada DJ-yada, waa saaxiibada kaamirmaanada, waa saaxiibada hoteelada. Meel kastay ahaato oo xaflad ku saabsan, waxaa waaye waa hal meel oo aad ka heli kartaan, iskula hadlayn kartaan, kalsoonina aad ku qabi kartaan.
Barnaamijkan runtii markuu explanation badan nooga sameeyey walaalkeen, waxaan dhammaanteen inta mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay waxaan qirnay barnaamij ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaaladan caasimadda ee Muqdisho, looga baahan yahay inuu yahay.
Haddii arooskan u dhaqan xumo markaasi iyo sidoo kale isbabaryaac iyo dagaal uu ka dhici jiray, bartikool uusan lahayn, hadda kadib arooskaaga bartikool ayuu yeelan doonaa. Hadda kadib xaragjarkaaga bartikool ayuu yeelanayaa. Hadda kadib haddii aad leedahay xaflad weyn oo markaasi qalinjibin ha noqoto iyo xaflad walba markaasi la xiriirta ee dhacdo walba oo ay leedahay event aan caadi ahaynba, way qabanqaabanaysaa Qabanqaabo.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Qabanqaabo. Wixii macluumaada Dayaxa idiin sheegay, laakiin anigu waxaan leeyahay everything oo ku saabsan xalfad ama hotel ama haddii Ilaahay kuu rooyo fannaan, meesha aad ka heli kartaan waa Qabanqaabo. Wax kasta oo aad u baahataan, hotel ha dhihin, fannaan ha dhihin, decoration ha dhihin, wax kasta oo xalfad ku saabsan oo aad u baahataan waxaad ka heli kartaan Qabanqaabo.
Qabanqaabo ayaa ah xarun qaban doonto maamulidda adeegyada bulshada iyo fududeynta, sida uu sharaxaya Cabdixakiin Xasan Cali oo ah aasaasaha maamulaha xarunta.
Qabanqaabo Event Service wax badan ayay magaalada kusoo kordhi doontaa, insha Allah. Saa ka arki doontaan muuqeeda iyo saa ka arki doontaan iyo xarig jarkeeda quruxda badan. Waxyaabaha aan qaban doono sharaxaadeeda kooban adaa wax yaroo sharaxaada ka bixiyo, waxaa ka mid ah inaan qabano wax allaale wixii ku saabsan eventiga, hadday noqon lahaayeen aroosyada, hadday noqon lahaayeen xafladaha xarig jarka, hadday noqon lahaayeen waxbarashada, hadday noqon lahaayeen maxaa la dhahaa dhankaas iyo aroosyada. Xafladaha aan qabanayna waxaa ka mid noqon doona aroosyada, haddii ay noqoto qofka haddii u baahdo hoolashii, haddii aan ka saacidi karno dhankaas iyo meediyihii, haddii aan ka saacidi karno dhankaas iyo kaameramanadii, haddii aan ka saacidi karno dhankaas iyo maxaa la dhahaa fanaaniintii kala duwanaay.
Guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sheekh Cali oo xarunta xariga ka jaray ayaa xusay inay ka maamul ahaan taageerayaan hal abuurka ay la yimaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed.
Abuurkan oo Qabanqaabo, haddaan nahay maamulka degmada, aad aan u soo dhaweynaynaa. Waa hal abuur runtii ay bulshada gobolka Banaadir ay u baahneyd oo waqtigii ugu munaasabsanaa oo kusoo aaday waayaan leeyahay. Waqtigii hore waxaa laga yaabaa qofka in markuu barnaamij u baahan yahay hoteelo badan wareeg, qiimeyn soo sameey, waqti badan, juhdi badan uu ka bixi jiray. Wixiiyaa loo soo koobay keliya hal mar wuxuu imaanayaa xafiiska Qabanqaabo, wixii oo koobanuu meesha hal mar maxaa la loogu adeega loogu dhamaynaa. Marka waa runtii hal abuur fiican. Haddaan nahay maamulka degmada Waaberi, waa soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay inay haddana doorteen degmada Waaberi inay xaruntan ay ka furaan. Marka dhalinyaro, waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.